Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina wax salaa hadday idin tahay soo tukada kadibna isu keenkeena. Waayahay, barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkin Cimraan ah. Waxay inoo maraysay ninkii oo helay, ninkii isha la'aan jiray oo helay, ilaa markaan ma ilaa moogta, oo helay hooyadii qaraabadeed, gaar ahaan weliba si rasmiya uu helay abtigii ruma miduu dhalay oo weliba nin weyn ah. Ninkii marka uu la hadlay waa isu sheegay, wuxuu yidhi: niyow, aniga hooyaday waa dhimatay, suubantaa sheegaysid baanay dhashay, mana umul raacin hooyaday, laakiin anigay dhashay. Weliba berigii hore, adugu hadda waxaad leedahay waa umul raacday, laakiin markii hore aniga sidaa wax layguma sheegin, walow aanan sheekada qof berigii hore dareemi karaba ahayn oo ilmo yaraan ahaa. Markii dambena dhibaatooyin badan aan la kulmay, laakiin maanta dee nin deegaankan ku dhaqan saas ah saas ah adigu isu sharaxay. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: niyow, aabbaha maxaa la oran jiray? Aabbahay hebel hebel baa la oran jiray, awowgay hebel hebel baa la oran jiray, waa noocaas. Ninkii wuxuu yidhi: bal waxaad yeeshaa, dad walaalaha baynu nahay sida aa sheegaysid, maadaama ay saas jirto, waxaa jira buu yidhi, magaalada waxaa jooga oo geeska degan adeerkay, aabbahay la dhashay baa jooga. Horta waa joogaan buu, ilma adeertay tiro badani waa joogaan, rag iyo dumarba leh, laakiin xataa waxaa jooga kuwa ilma habreedkay ah iyo islaan habaryar oo xanuunsan, iyaduna waa joogtaa. Islaan habaryar maaha, islaan eedda ah oo xanuunsan waa joogtaa iyaduna, iyo ciyaalay dhashay. Marka bal walaal waxaan samaynayaa, wuxuu ku yidhi, walaal adeer baan bal kuu geynayaa, isagaa iga waayo aragsanoo dadkii iyo wixii iyo kala garanaya sheekadii, bal waxaan rabaa inaan sii lafagurno maadaama aan dad walaala ah oo ehelanahay. Waayahay buu yidhi. Waa ballameen. Marka ninkan qabiil baa loo yaqaan, waxbaa loo yaqaan, laakiin markaan xaajadu waa fakanaysaa xoogaa, waa soo fakan rabtaa, waa qarxi rabtaa. Laakiin ninkan nin magaalada caanka ah weye, nin wax uga baahan ma aha cidna, waa nin cidduu yahayba lagu soo dhaweynayo, waa cid ganacsatada magaalada ka mida la yaqaan, muctarifa, aad nin loo garanaya. Waayahay, si kasta ha ahaatee waxa dhacday markii dambe, adigu maalin bay joogeen, maalinkii labaad galab jimco ah buu u yimi, buu masaajidka uu ku tukada ugu yimi, waa israaceen, waa wada ballameen, telefoon bay ku ballameen. Guriga waxa jooga loo wado eedo oo ninkan eedadiisa, iyo dhinaca kale haddaan u dhigo ninkii isha la'aan jiray abtigii ruma oo hooyadii la dhashay oo nin weyna, iyo habaryartii wiilkan wadana adeerna waa u tahay, midkaana adeer macnaha wiilkan ninkan wada waa nin weyn oo odaya isaga laftigiisu, laakiin islaantu eeday u tahay. Ninkaanay leedahay eedan u ahay waa bimacnaa wuu dhali karaa, isagaa dhali karaa, islaanta eedada ah baa dhali karta, buu dhali karaa. Kan waa nin weyn oo 60kii dhinaca kale uga digay oo 70 jir ku dhow. Xariifkan adeerka ah waa isla egyihiin, bimacnaa waa wiil iyo adeerkiis isla eg. Kanna islaantana waa yartahay oo waxayba isla egyihiin, isku dhow dhow yihiin wiilkan, laakiin almuhim wiilkan waa ka weyn tahay iyadu, wiilkan wax badan bay ka weyn tahay. Ninkan laftigiisu 70 jir weeye, wax badan buu sheekada ka maqlay, laakiin arrintaas iyo dhacdada iyo xilligii gabadha ninka la siiyey iyo wixii xoola la kala qaatay iyo gabadhii waa dhimatay iyo xogogaal buusan ahayn. Sheeko kore uu maqlay baa jirtay.
Laakiin wax uu goobjoog ka ahaa ma jiro. Marka reerkii bay u tageen, islaantii saasay u fiirisay, ninkan waa yaaban tahay, nin weynoo baa la wadaa. Odaygii baa marka su'aalo weydiiyey, wuxuu yidhi odayaa, adigu xaggee deegaankee tahay? Markaasuu yidhi magaaladan aan ahay anugu. Goormaa magaaladan timi? Wuxuu yidhi dee 20 sano wax ku dhow magaaladan aan joogo. Hadda magaaladan 20 sana wax ku dhow haddaad joogtay, see laguu ogaan waayo? See macnaha ilaa ninkan hadda waxa laygu yidhi walaashaabaa dhashay baa aniga leeleeyahay. Nin gabar walaashay waa jirtay oo nin guursaday, laakiin oo iyadiina naga maqan, dhimashadii nolol aanan ku ogeyn, laakiin see adigu bal isu kay sharaxsee. Wuxuu yidhi niyow, anigu ilmo yaroo rajo ah oo waxaan ahaa dulman. Qisadiisii buu uga sheekeeyey. Marka ishaana arkaysaan, kambanigan hebel baa i caawiyey oo ishaan ii geliyey. Ishu way maqnayd, haddana isha iigu jirtaa waa faalso, ishaydii saxda ahayd ma aha. Dhacdaasay u dhacday, saasay ahayd oo adigu sheekadii uga sheekeeyey. Laakiin anigu qof ogaan karayba ma ahayn. Waxaana laygu sheekeeyey 5 sano iyo meelahaas, 4 sano adoo jira baa hooyada lagaa soo kaxeeyey. Qaabkaasaanba anugu sheekada markii hore ku maqlay oo islaantu i dhibi jirtay. Haddana hooyaday in heblaaye hebel la yidhaahdo, insaan la yidhaahdo, islaanta nooca iyo noocaas ah oo reer hebel oo saas iyo saas ah oo uu qabay, islaantaas ninka qaba baa aabbahay wuxuu qabay walaashe, wuxuu qabay walaashii. Hadalka u fiirso. Islaanta heblaaye la yidhaahdo aniga ii hiilisay ninka qabaa wuxuu ahaa aniga aabbahay seedigii walaashiisuu qabay. Labadaa reerood baana isag deganaa, aabbahay reerkiisa iyo islaantan. Islaantan waxay u dulqaadan weyday dhibaatada ay ii geysatay, xoog bay igula wareegtay. Marka buuq badan baa ka dhashay. Waagii dambena markaan gaaray 9 sano meelahaas baan ka cararay. Adigu uun sheekadii uga sheekay. Magaalo heblaayaan soo galay, magaaladaas saas ku dhacday, islaanta reer hebel oo ina hebel hebela oo saa iyo saas ah baa i gacan qabatay. Odaygu wuxuu yidhi waa la yaqaanaa islaantaas, islaantaa waa la yaqaanaa. Ma nooshahay? Haa, waa nooshahay. Aad ba waa la garanayaa buu yidhi islaanta. Odaygu dhag isla markiiba waxa u soo baxday, maadaama wiilkan 9 sano isagoo jira islaantaas ay gacanta ku qabatay. Sheekadii buu uga sheekeeyey xerada riyaha inuu kaga soo baxay. Islaantu waa fay, suuqeeday ordaysaa, waa qaraabanaysaa, waa islaantii gacan qabatay wiilka. Wuxuu yidhi waryaa, kii buu yidhi reer hebel lambarkooda markaas, haa hebel baan haya, hebel islaanta lambarkeeda waa la raajay. Goobta iyagoo fadhiyaa la wacay telefoonka, islaantii baa loogu dhiibay. Ninkii baa wacay, ninka kula hadlaya waa hebel hebel. Haa, see tahay, ma fiican tahay? Waa dad macruuf oo is yaqaan, isku ma aha, isku qabiil maaha, qabiil kore waa yihiin oo dee guud marka la eego, laakiin isuma dhowaa oo dee waa uun magac guud bay wadaagaan, laakiin waa isku magaalo, waa isla magaaladaasay ku wada koreen, waa is yaqaaneen, waa dad macrifa oo is yaqaan. Odaga caadi buu u yaqaanaa islaanta, islaantuna caadi bay u garanaysaa. Waa la iswaraystay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, waxaan rabaa su'aashaa inay iiga jawaabtid. Maxay tahay? Taariikh baan ku weydiinaya. Ma jiraa wiil yaroo xeradaada riyaha, waa siduu u sheegay, isagoo ilaa oo ili ka maqan tahay xerada riyaha isagoo ku jira aad subax ugu tagtay? Way qosashay marka. Wiilkaygi weeye bay tiri kaasi, hebel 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 baa la yidhaahdaayo, ina wiilkeeda ugu abtirinaysa, hebel hebel baa la yidhahdaa bay tiri, wiilkaygaa dhalay. Wuxuu yidhi waa sax, wiilkaagaa dhalay, laakiin waxaan rabaa inaan bal wax yar kuu sheege, bal taariikhdii iyo waxbaan ku weydiinaya. Marka isagaa yidhi iigu dhiib hal mar.
Hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Waa hebel. Alxamdulilah, waa fiicnay bro. Labadan habeen kuma soo wicin buu yidhi. Hooyo, nimankan abtiyaashay weeye, hooyaday baa la dhalatay. Marka bal su'aalaha si saxa uga jawaab, waxa ay ku weydiiyaan waxa Ilaahay kugu ogyahay. Islaantii ilaa dhiig baa i waday bayba iska soo jartay. Waa la hadlay. Odaygaani ma oga oo islaanta laftigeeda iyagaa dhalay, reerkaanaa dhalay, laakiin qabiilkaa kore bay isla wadaagaan, maba ogaba. Laakiin ninkan odaygan reerkiisaa dhalay islaantan. Islaantii wuu la hadlay marka uu waraystay, xaajadii uga warbixisay. Wiilkaasi waa ii yimi, saasuu ahaa, wiilkaygaa shaqo geeyey, xaggay ka dhacday, saasuu ahaa, dugsiga hoose, dhexe, sare, kulli halkaasuu ka qalin jibiyey, wakaa waa la kaxeeyey, magaaladaasuu intaa joogay. Almuhim dee nin ganacsada ah oo caan caan dhalay oo la yaqaano weeye maanta. Wiilkuna waa wiil noocaasa. Hey, waa mahadsan tahay buu yidhi. Markaasuu sheegay, wuxuu yidhi ninkan gabadhii heblaaye ahayd oo walaashay ahayd baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashadeeda hadda isagaa noo xaqiijiyey. Waagii waa la is aamini waayey oo dowlad baa jirtay oo xataa qabrigeedii baa nala geeyey in lasoo fago oo laakiin dad culimo ah oo baa noo caddeeyey markii dambe. Inkastay culimada laftigeedu ahayd reerkaas, laakiin waa aamini weynay. Ninkaasna si xoogaa qalad ku jiro buu aabbe oo waayeelihi u siiyey gabadha, maadaama aabbe waa isaga aabbihiis, maadaama aabbe iyo ninkaas uu gabadha siiyey aabbihiis ay walaalo ahaayeen oo laba islaamood oo walaala ay kala dhaleen. Bimacnaa u fiirso, ninkan hooyadii balday Soomaalidu inay aad u tahay wax ama nooc kale ah. Wiilkan ishala aabbihiis, macnaha awowihiis aabbihii dhalay, iyo kan hooyadiis dhalay, laba walaala abaa kala dhalay, laba gabdhood oo walaala abaa kala dhalay. Waa habro wadaag. Kan hadda wada ninkan ishala aan jiray, ninkan wada oo bakhaar kale oo ninka weyna, labadood hooyaa walaala soo ma haa, saasoo kale labadooda walaala u ahay. Macnaha adeerkiis buu wuxuu ka doonay, waa adeerdee ay aabbihii habro wadaag yihiin, buu gabar ka doonay, gabadhii buu siiyey. Wakaa marka odaygiina dhimay, walaalkiis dhimay, laakiin odagu maadaama uu noolaa isagaa siiyey wiilkii walaalkiis, isagaa siiyey, waa habar wadaag, isagaa siiyey gabadhiisi. Kadibna sheekooyinka dee qabyaaladii iyo beladii iyo markay wax isku xumaadeen, waatan xataa ay nimankan dhallinyarada ahay tageen oo qabrigii dul tageen, oo la yidhi halkaa baadiyaha bay gabadhii ku aasantay. Wiilkaa laga qariyay. Marka in xumaani jirto waxaad ku garanaysaa, war gabadhu waa dhimatay, wiilkaanayna dhashay lama oran. Waa xumaanta iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo fidmadu waxyaabaha laga dhaxlay ka mid tahay. Kumay oran war gabadhu waxay dhashay wiilkan, ee waxay dhaheen gabadhii waa dhimatay. Niman odayaala oo aaska gabadha ogaa meeshay sheegeen, iyaguna maxay qariyeen? Wiil bay dhashay way qariyeen. Laakiin dee wiilkii waa kan isagoo nin weyn ah oo hadlaya yimi markaan, oo cidima qarin karto. Almuhim waa la xaqiiqsaday, sheekadii buu uga sheekeeyey, saasay ahayd buu yidhi, aabbahaana hebel hebel buu ahaa, saasay ahayd, waa kan hooyadiis heblaaye hebel baa la oran jiray, anigana aabbahay hooyadiis heblaaye hebel baa la oran jiray, walaalay ahaayeen. Marka inay arrintaas sameeyaan waa iska de nooca maaragtay qabiilka iyo khasaaraha uu leeyahay bay tahay. Laakiin hadda haddii maaragtay dee lagu helay farxad, abtigii ruma buu helay, habreertii ruma buu helay, ilma habreediisa magaalada degan, ilma abtidiis abtiyaashiis raggii ay dhaleen baa bakhaarada magaalada ugu macquulsan leh, ragga uu ninkaani kula jiri jiray weligii iyo allihii tartanka, ragguu tartan kula jiri jiray walaalihiisay ahaayeen, oo ninkaani uu 100% cirka bakhaarka markuu geynayey, nimankuu kula jiray challenge-ga oo uu horumarka maalin walba naqshada cusub u keenayay nimankaanay ahay. Marka almuhim, ninkii sidii baa lagu bartay, magaaladii oo dhan baa baratay. Marka kan ay walaalaha yihiinna waa la bartay oo dadku way yaqaanaan, waana ka bakhaarka keenay. Islaanti iyo kii carruurtuu dhalay buu yidhi, ma joogaysaan magaalo heblaayo. Maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, maamadu waa inay soo baxdaa. Waryaa hooyo, bax adigu doon carruurtii, shaqaynu u samaynaynaa, maamadana gurigayga qasriga ah bay degaysaa, ma fahanti? Guriga anaana siinaya buu yidhi, oo gurigaan ku wareejinaya, iyadaa leh gurigeeda. Marka oo gurigaygaasaan siinaya, guri magaalada dhexdeeda ku yaalo qurux badan. Kii orod buu isku taabtay, meeshii buu tegey. Hooyadiis iyo saddexdii carruuraha uu dhalay, gabar waaba laga guursaday mogta, wuu soo kaxay. Marka mid waatuu horta mar waatuu mid soo kaxeeyey oo magaaladuba joogaa oo waa shaqeeyaa. Labadii kale iyo maamadii baa la soo kaxeeyey, iyagana magaaladii baa la keenay. Bartii bay waxay ka bilaabeen iyaguna ganacsi. Maamadii gurigiibuu ku saxiixay, heblaaye hebel hebel, gurigiibuu ugu jiiday. Wuxuu yidhi, abaalkaa ii gashay in yar oo ka mida dee ma gudin, sababtoo ah inaan nin noqdo, inaan karti yeesho, inaan maanta heerkan hebelka aan ahay noqdo, adaa hooyo sabab u ahaa. Sababtoo ah haddaadan aabbahay iyo islaantii cadowga ahayd oo i haysay haddaadan adigu igala wareegin, maanta qof ma noqdeen, maanta horumar ma gaareen, ma tageen oo ma baxsadeen. Oo xataa jaanisan ku maskaxan ku fikiro. Teeda kale bahal baaba i cuni lahaa, bahal baa i cuni lahaa. Ilaahay wuxuu ku salliday waagii wiilkeedii ay islaantii bannaanka seexin jirtay, bannaanka ay u diiday habeenkii walaalkii inta ka naxay uu dhagxinayay, wiilkii noocaas ahaa libaax baa cunay, libaax baa qaatay. Isagoo awr buu libaax ku booday, awrku isagoo ka dhicinayabaa mid uusan arkayn gadaal kaga soo booday, qortu kala jibay. Waa laga dhigay, laakiin marka uu dilayo libaaxu xataa nin weyn buu ahaa. Allah u naxariisto. Almuhim, libaaxa kusoo booday, qoortu kala jebiyey, waa laga riday. Qaylo iyo aduu sawaxan badan oo la sameeyey, waa laga riday. Wiilku waa la aasay, laakiin wiilkaas libaaxaasaa cunay, waana wiilkii isaga u hiilin jiray. Islaantii maadaama uu soo kaxeeyey, carruurtii soo kaxeeyey, kii kale oo meesha joogo oo walaalkiisa hadde hooyadii ay islaantii hooyada u ahayd ay korisay. Ninkii marka dadkii oo dhan meesha waa keenay, waa joogaan walaalihiis, dadkii oo dhan waa joogaan. Walaalihiis macnaha waxaan ka wadaa wiilkii islaantii ninkan korsatay oo hooyadiis ahayd, waa kan guriga ku saxay, ma ogtahay, magaaladii buu keenay. Carruurtii kii xaaska magaalada ku qabay oo isaguna shaqaysanayey oo dee shaqadii, laakiin shaqadii inta ka bedelay, shaqadii uu kala kiciyey, carruurtiisiina joogto, ay shaqaynayso, reerkii oo dhamm ay meeshooda joogaan, oo uu halkan saa ugu fariisiiyey reerkaas, islaantaas saas ugu abaalguday. Islaantii kale oo iyaduna ahayd islaantii berigii uu ku jiray meeshii, ma garanaysayay, ahayd xerariyaad, iyadaasina abaal bay ku leedahay, laakiin iyadaasi waa ruuxa keliya oo uu ku kalsoon yahay, waa ruuxa keliya uu dunida ugu jecel yahay, waa ruuxa keliya oo uu aaminsan yahay, waa ruuxa keliya oo xataa kaydadka dhulalka uu leeyahay, wuxuu leeyahay wixiisa oo dhan qofka u haysa wey. Isweydin soo noqonayso. Bismillah, mar kale, madal kale, maqaam kale, meel kale ama goob kale waa yahay. Allah ayaa mahad leh isugu keen soo ceshay. Inaan soo afjaraan rabay qisada, anoon soo dhammaystirin markabay iga kala go'day oo xaaladdu ay, ma garanaysaay, isbedeshay. Marka waxay noo maraysay ninkii oo keenay carruurtii walaalihiis ahaa, maamadii guri ku wareejiyey, guri siiyey, Reer abtigii helay. Islaantii berigii maga xusuusataan, islaantii korisay ninkan oo isagoo xerada ku jira soo qabatay. Islaantaas waxaa jirtay gabar canjeelo siin jirtay. Gabadhaasi wiilkii yaraabaa la diriiri jiray oo dhib badnaa, laakiin gabadhaasi way u roonayd. Reerka intiisa kalena walaal bay la noqdeen. Odagu waatuu xataa berigii ku tufay. Gabadhii baa waxa guursaday nin danyara oo aad danyar u ah. Ninkaas dhowr jeer uu magaalada yimi buu wuxuu yidhi heblaayo meeday, heblaayo oo gabadhii Xalimo ahayd oo 5 ciyaal haysata oo marba xaaladdu ku adag tahay baa loo sheegay, oo guriga ay degan tahay laga cayriyo, laga saaro, marba meel ciyaal haysata. Magaaladu yimi gabadha marka maamada mararka qaarkood caawisa, marba guri baa laga saaraa, marbay maamadu la hadashay. Marka waxay tiri walaala gurigiina reer baa degan, lacag fiican baa lagu degan yahay doolara, gurigiina reer baa degan, gabadhiina marba guri baa laga saarayaa, bay si dadban ugu tiri. Marka isagu ilowba gabadhaana ma xusuusnayn, laakiin markuu magaalada yimi yuu wuxuu xusuustay meeda heblaayo, Xaliima meeday. Markaasaa la yidhi, maamadu waxay tiri Xaliima halkaasay degantay, ilowba ilow inaan arko weeye oo baabuur buu wataa, xaafaddii baa loo tilmaamay, magaaladu waa magaaladii uu ku barbaaray, xaafaddii buu tegey. Mar allaali markuu xaafaddii tegey, dalaq gabadhii gurigii buu arkay, mise meel rasan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay bay gabadhii fadhidaa, jawi aan fiicnayn, meel aan fiicnayn, carruurteedu okay ma aha, xaaladdu isuguma fadhido. Ninkaagii meeyey buu yidhi. Marka waxay tiri walaalow baabuurta dhagaxa rarta iyo niista iyo soo rarta ciidda iyo ama dhoobada hadba kaa u taqaanay soo rarta buu la shaqeeyaa, oo ninkii waa garab rarato. Wuxuu yidhi walaalay isagana inaan arkaan rabaa, laakiin gurigii halkan ahaa waxa degan reer baa degan, gurigaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo, adaanna ku siiyey guriga. Bimacnaa qalbigaa isrogay. Markuu gabadhan arkay isla markiiba, gabadhuna way u roonayd, waa gabadhii dharka u dhaqi jirtay, waa gabadhii canjeelada siin jirtay, waa gabadhii berigii ninkaani isha uu lahaa weligeedna xataa ilayow aan oran, sababtoo ah nabar bay ahayd, caybay ahayd lagu caayo, mar walba la aflagaadeeyo, laakiin isagu gabadhaasi iyadu marna xataa hadal uu dhibsado may oran. Waagii ugu horreysay buu maalin ku diray oo madaxa u geliyey midkii yaraayoo dhibka badnaa, laakiin waagii dambe weligeed xataa kelmad qaldan may ku oran. Marka si gaar uu u jeclaa ciyaalkeedan yaryar oo dayacan, mid yaroo ciyaalkii dee aad moodid feerihii soo baxeenoo qiiqdheer qaba oo ninkan qalbigaa isrogay. Marka go'aan intuu gabadha la sheekaysanayo wuxuu gaaray gabadhan hadda ka hor hadalkii maamadu tiri gurigaanay degan tahay bilaa daydka ah, xaaladiisa Ilaahay og yahay, waa isrogay, niyaddaa isrogtay. Marka wuxuu is yiri gurigan guri yar oo waagii uu de isagu deganaa oo VAB ah oo 3 qol buu ka dhistay, adiga waa 2 qol iyo fadhi yar iyo wax noocaasa iyo baraag yar oo dhinac ka dhisan iyo adigu isku go'an oo hal qol oo faamilka loogu talagalay, musqul gudaha kule, sheeko noocaasa, waana 3 qol oo si qurux badanna u dhisan. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu siiyo ninkan xoola bixintana 100 ku keenay ninkan. Gabadhaana waa gabadhii wanaaga badan u gashay oo walaashiis ahayd. Khalaas wuxuu yidhi walaale gurigaas dad muslina baa degan, degiga kuma saari karo, waa u tegayaa, waa in ay waxay ku khasban yihiin inay kaga baxaan bisha inta ka dhiman 15 cisho. 15-ka cisho kadib gurigan adigaa le, berrina isdiyaari, waa ku kaxaynaya, maxkamadan ku geynayaa, magacaagan guriga ku qoraya, adaa iskale guriga, adaa iskale, ninkaaguna meeshuu jooga ii sheeg. Ninkan isla markiiba qalbigii waa magaranaysa, waa isugay, ninkana meeshuu jooga ii sheeg. Farxad waa ku soo booday, waa walaalkeed, labada dhaman bay ka dhunkatay, waayahay bay tiri. Lacag $100 buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi carruurta biil iyo si wiilkaana galabta waa inaan dhakhtar geynaa sida ugu dhaqsaha badan. Wiilkii yaraa oo aadka u tabcaansanaa dee Dee wiilku ka naxay weeye wiilku ninkani. Wiilkii yaraabuu galabnimadii lasoo qaaday. Horta ninkii buu raajay, ninkii waa nin dee bariis carruurtan u raadinaya. Ninkuna nimuu yaqaan maaha, nimuu horey u arkay maaha, weligii ma arag. Laba jeero hore uu yimi xataa gabadhu dee iyadoo iska qurux badan oo markaa waagaa qaab inannimadii xoogaa ka baxday iyo mar iyadoo umul inta ka baxday si u qurux badan iyabuu arkay. Buu yimi magaalada. Marka si ninka muu arag gabadha guursaday, laakiin maamadaa ku tiri nin iska danyaray guursatay. Xoogaa maamadu inay u diidan tahay buu moodayay markii ay lahayd waa qof ma garanaysaa ilaahay xaalkeeda og yahay oo nimaanan raalli ka ahayn bay raacday, ninsaanay raacday, nimaan waxba haysan bay raacday, bababab. Adigu uun wuxuu iska moodayay wax saa usii basiid ah. Laakiin gabadhii almuhim wuxuu sameeyey, casarkiiba isa soo raaceen, dhakhtarkiibuu geeyey, wiilkii yaraa daawo adduunyo wuxuunbaa loo soo hagaajiyey. Galabnimadii ninkiibuu helay. Telefoonkiisii baa dhacay. Awal telefoonku ma dhacayno, magaalada banaankeeday aadeen, telefoonku muu dhacayn. Telefoonkii baa markii dambe u dhacay, telefoonkii buu helay, waa wacay, wuxuu yidhi ninkaasaanahay. Haa, wuu gartay, seedi buu leeyahay marka, sababtoo ah gabadhaana waxay u taqaanaa walaalkeed, iyada walaalkay weeye bay ku tiri. Wuu yaqaanaa inuusan walaal la ahayn reerka ay korsadeen, laakiin maadaama iyadu walaalka aaminsan tahay umana sheegin inuu guri siiyey. Ninka wuxuu ku yidhi, niyahow, ilaahay nin buu kaa dhigay, shaqayso, waxbaan kula qabanayaa, laakiin kolba nin shaqaystaa tahay, hadda waad xamaalataa, sigaar baad cabbaysaa, sigaarka haddaa iska dayn lahayd aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin sharaf iyo karaamo waxay kuun ahaan lahayd sigaarkaasna inaa iska daysid. Waa aragtay ilmahaagii meeshuu yaal, hoy aad degtaanna anaa idin geynaya meelaad degtaan, magaalada naga wad buu yidhi. Marka niyo may buu yidhi, magaalada idinka wadi maye, isla magaalada ka shaqaysta oo meel baan kuu habaynayaa dukaana buu yidhi, dukaankaagaas ka shaqayso oo gabadhu hadday kula shaqaysana guul baa gaaraysaa. Waayahay buu yidhi. Wiilkii niyaddu u dhisay, lacag $100na waa u dhiibay. Wuxuu yidhi gabadhii dee markaad guriga tegtid kaga farxi oo waxaad tidhahdaa walaal boqolkaanaan soo xiray, inaa anigu ku siiyena haw sheegin. Waa laba qof oo isjecel oo jacayl isku guursaday, gabadha iyo wiilku, laakiin xariifkaani waxay isku guursadeen ma oga in laysu diidiidaayo iyo sheeko noocaasa berigii hore wuu ogaa, laakiin wax saa usii xog saa usii weyn kamuu hayn. Fiidkii markay isu yimaadeen bay intii kula soo orod, hebel baa dhakhtarkii geeyey maanta, walaalkay baa yimi, dhakhtarkii buu geeyey, boqolkan doolarna waa isiiyey, anigana boqolkanuu isiiyey. Wuxuu yidhi si hana u sheegin in anigu ku siiyey. Alla ninku fiicana, alla ninku fiicana. Waxay tiri berri wax fiican baa jira, waxaan ku siinayaa buu yidhi guri, berri subaxii shaqa ma aadaysid, guri maxay ah, guri buu isoo siinayaa oo igu soo saxiixaya oo isagu leeyahay gurigiisii magaalada ku yaallay. Haa, ma dhici kartaa, wax runa noo sheeg, macquul ma ahane. May, gurigaasuu isiinayaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri, wuxuu ku yidhi macquul maaha. Wallahi waa macquul bay tiri, isagaa afkiisa iga yidhi. Okay, waxaan samaynayaa buu yidhi, waa joogayaa shaqada nimanka, waxaan ku oranayaa niman yahow hawl baan leeyahay, haddayba arrintaasi jirto oo guri laynaga saaro iyo guri ka bixiddii iyo sheekadaasi ay dhammaato, ilaahay baa nimcadaas iska leh, ilaahay baa nimcadaa iska leh, bal waxaan yeelayaa waa joogayaa. Nimankana telefoon baan u dirayaa. Ninka waa nin xoog furan oo shaqaysto oo ninkii gaarigii buu soo kaxaystay, subaxnimadii buu yimi. Heblaayo ma isdiyaarisay? Haa, isagiina waa joogaa, waa la joogaa, ina keena buu yidhi. Marka gabar yar baa looga tegay ciyaalkii, waa israaceen, gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen albaabkii bay gargaraaceen, gurigii buu fiirfiiriyey. Reerkii wuxuu ku yidhi ninkii guriga lahaa baan ahay, Ka Islaam baa ka furtay, wuxuu yidhi eedda waa ka xumahay, dad ehelkay ah oo dayacan baa jira, dadkii guriga xaq u lahaa ah, intaa bisha ka dhiman ninkii gurigan kiraystay telefoonkiisa waa laysoo siiyey, laakiin muu shaqaynayo telefoonkiisa. Marka waxaad samaysaa, u sheeg dhowr iyo toban bir baa bisha ka dhiman, dhowr iyo tobankaa bir guriga ku raadsan, gurigan dadkii lahaa baa soo degaya. Waa la socdaan labadoodu. Waayahay bay tiri, annaga guri baa naloo dhisaayayo, gurigayagii baaba dhammaad ah, annaga laftiga iyagu waxaan u malaynayaa intaa inuu noogu dhammaanayo, oo annagaaba rabnay intaysan bishu kow nagu noqon, qadimaad baa la qaadaa, kowda bisha baa lacagta lasii qadimaa. Macnaha annaga laftigayga waxaan rabnay kowda bisha intaysan nagu gaarin inaan ka gaarsiisano guriga iyagoo. War waa ducaysan tahay buu yiri, khayr Allah idin siiye, bal dhammaystirta oo u sheeg ninkii guriga lahaa. Saasuu yidhi dheh. Ninka guriga lahaa ma adiga ahaa? Waay, waa Islaam weyn. Waa ka soo tegey, toos bay maxkamadda u soo aadeen. Nin halkaanoo laga qoro teebka bay soo mareen. Qor buu yidhi gurigan, qor buu yidhi, hebel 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 oo guriga nooca iyo nooca kvadramitirkiisu intaa yahay, wakaa halkaa waxa ka xiga bahalki, warqaddii gurigu wadaa, halkaa waxa ka xiga hebel hebel, xagga waxa ka xiga. Islaantu ka soo qaado oo u haysay buu yidhi, warqadahaygii ii dhiba. Warqadaha ay u haysay macal dukumentiyada xagga iyadaa u haysaa. Ogow, maamadan asal iyada u ahayd, waa maamadii korsatay baa asal u ah, iyada boorsadeeday ugu jirtaa. Waa magaalada kale alaabta guryaha ku yaalla iyo dhulka ku yaalla iyadaa u haysa. Ogow, isagu meel xataa ma dhigto, gurigu isagu degan yahay xataa ma dhigto. Islaantan intu lasoo safro u keenaa. Waa jiraa isagu qaar uu haysto, laakiin inta badan iyadaa u haysay. Intii hore oo dhan uu tabcayay oo hore oo guryaha badan uu tabcay iyadaa u haysay. Marka gacantuu ka saaray, maamadii buu yidhi warqadihii ii dhiibtii buu kala baxay. Maamada uma sheegin. Warqadii waa wataa, subaxnimaduu soo qaatay, ilaa iyaduu la seexdaa isagu, habeenkii xaafadaasu seexday. Subaxnimaduu soo qaatay, iyagana waa kuwan soo maray. Ninkaanu yidhi qor, waa tan warqadii mulkiilad oo ku wareejinaya, waka waka waka. Maxkamadday tageen. Marka ninkii maxkamadda joogay buu yidhi caddayn markhaantiyo, waana soo qaaday, dowladda hoosuu keenay, warqaddii asalka ahayd buu dhigay, bahashii ahayd goobiga ahayd buu dhigay, midna isagaa qaatay, midna reerkii buu gacanta ka saaray, idinkaa la yiri gurigiina. Wiilka saas u fiirinaya, waa yaaban yahay ninkan gabadhan walaashiisa guriga ku saxiixaya, oo haddana og ninkani inuusan qabiilkaa ahayn, ilxaman jiray. Wax ninkan laftigiisu gabadhaani si kasta ay u jeceshahay, wiilkan waa walaalkay bay ku tiri waxba, laakiin xam baa jirta. Ninkii isha la'aana meesha ma marayo oo dee caanka ahay oo la yaqaanay, nin ishiisii u daboolan tahay weeye. Si kasta ha ahaatee, isagu wuu og yahay inuu wiilkii yahay, in la xaman jiray wuu og yahay, laakiin si caddaan ah, wax bareer ah oo toos u garanayaa ma jirto. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waa qaadatay furaheedii guriga, macnaha warqadiisii waa qaadatay. Ninkii buu raadiyey guriga deganaa. Maamadii wuxuu yidhi maamo gurigan, maamadii buu u tegey, wuxuu yidhi maamo gurigii halkaasaa waxaan ku saxiixay gabadhan heblaaye ah iyo ninkeeda. Ninkeedana waxba kuma saxiixin because ninka ma aqaani, shaqana kuma lihi, haddeeruu furi karaayo ama carruuro kale uu dhalay oo naa kale ka dhalay baa hadhow ku qabsanaya, aniguna kuwa waxba igama gelina, kuwana abti u ahay oo walaashay dhashay. Marka gabadhan iyada waxaan ugu saxiixay ilmaheedu inay yeeshaan dhaxalkeeda iyagaa leh, ma fahmaysa? Intuu la nool yahayna hadda waa ninkeeda, hadday hadda wada iibsadaan. Gabadhu marka waxay ka soo dhex aragtay gurigu meel suuqu ku yaala oo macnaha meel fiican, gadaal oo dhanna ay ka degan yihiin qolyo adugu barakacayaal. Gabadha waxaa u soo baxday dukaan xaafadooda ku yaala oo caalami ah oo saliidda iyo xirxirka iyo sonkorta iyo alaabaha gada. Dukaanka qolka irid bannaanka ah, saddexda qol qolka irid bannaanka ah inay ka dhigan karto. Waxay ku tiri maalinkii uu wiilku baxayey oo ninkaana rabo inuu wax u habeeyo, laakiin uu rabo inuu ka tago oo soo waco lacagtan uu u soo shubo, bay waxay ku tiri wareah, Waa u yeertay, waxay tiri walaal gurigiina gee hal mar. Gurigii buu geeyey, xaafaday ku soo wareejisay. Marka waxay tustay meel kaam ah oo ka dambeeya oo dad barakacayaal degan yihiin, waa naqshadaha ugu khatarsan moogta. Bay aragtay, bay geysay. Waxay tiri walaalow meeshaan xaafadda iyadana saasoo kale weeye, dukaan baa ku yaala, habeen iyo maalin waa shaqeeyaa, farihii baa guduutay, shaqaaluu leeyahay bay tiri ninkaas. Shaqaalahaasaa lacagta saa u daldasha, wax kalena ma sameeyaane, alaabahay saa ogolaan. Walaal dukaan baan ka furanayaa meesha. Ma dukaan noocaasaa rabtaa? Haa, anaaba kugu reebaya hebel iyo hebel iyo hebel, alaabta waxaa u baahan tahay lacagtana la siinayaa, khalaas sheekadu waxay isku dhammaatay. Marka dukaankii dad buu ku reebay, ninkaana waa la yaqaanaa, ninku xamaali buu ahaa, laakiin ninkan waa la yaqaanaa oo nin caan ah oo la yaqaan weeye. Qolo bakhaari u geeyey, subaxnimadii markuu baxayay buu kaxeeyey, wixii alaab ay idinka qaataan aniga igu soo dallacda buu yidhi, siiya. Sheekada waa soo afjaray. Waaye dukaankii markuu habeeyey oo macnaha raashinkii iyo wixii u diyaariyey, tegii ninkii iyo alaabtii la siin lahaa waa iska tegey. Guriga in laga baxaa la rabaa, gurigii baa laga baxay. Waa wacday, waxay tiri walaa waxaan u baahanahay dee wixii lacag buu u soo diray. Wuxuu yidhi ninbaa idiin imaanaya, qolkaa laydiin dhisaya. Kor iyo kal baa iskarfaala lagu dhisay, ama basad hadda kaa u taqaanid, waa loo dhammaystiray raashinkii iyo wax walba. Lacagtii buu u soo diray, waxaa ku gadanaysid buu yidhi oo kugu soconaya adaa yaqaan. Awalba gabadh suuqay ka qaraaban jirtay oo joogtay, oo gabadhaasi xataa iyadu ma gadi jirin waxay iyadu gado, laakiin wax dad ay ka soo qaado oo yar yar ah. Gabarh qudaarley ah bay qudaarta ka burburta bay ka soo qaadi jirtay, ka xumaata, taasay wax ka sii raadsan jirtay, oo aan ahaynba wax maaragtay aan iyada ma garanaysaaye taa wax ugu fadhiyin, laakiin tan wax ugu fadhiya bay dad ka sii gedi jirtay. Reerkii Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay, waa barwaaqoobeen. Tiriibkii labaad 2 sano iyo bar kadib buu reerkiisii soo kaxeeyey, isagoo reerka baraya, xaaskiisii iyo 3 ciyaala ay wadato iyo isagii baa magaaladii yimi. Gurigii uu gabadha walaashiisa siiyey buu soo booqday. Innaa lillaah, ciyaalkii yaryarka ahaayoo qaxootiyada u ekaa oo intay laala eg yihiin Ilaahay og yahay, dukaankiiyo bakhaar ah oo kayd saa ugu yaalyaal, wax walbiba isbeddel. Gabadhiyo guriga hortiisii, dee gurigeeda iyadaa leh, alaab inta saa uga dhisatay bay dhuxul baa u degsan oo dhuxul bay gadaysaa, oo dhinac waa meel qudaareed, oo gudihii waa dukaanka caalamiga oo waa suuq. Dukaankii baa waxa ka shaqaynaya dad fara badan baa ka shaqaynaya, ilaa 3 qof, ninkeedii, iyada iyo gabar baa ka shaqaynaya. Ninkaasi gabadhii yarada canjeerada u siin jirtay, u karin jirtay, waa u abaalguday. Maamadana abaal waxa ugu filan gabadheedii ay iyadu ayeeyada u ahayd. Ma ogtahay waalidku ilmaha ugu liita carruurta, ilmaha xanuunsan ama ilmaha fakhriga ah buu carruurtiisa ugu jecel yahay. Carruurta isyadaa dadka kale oo dhan waxbay haystaan u khasbi jirtay. Gabadhaanna ninkan waa lagu nacay, laakiin ehelkeed oo dhan dhaqaalay haystaan. Maadaama ay ehelkoo dhan dhaqaala haystaan oo lagu nacay, marka kuwaasay usoo khasabtaa, kuwaasay usoo jafjaftaa. Islaantii iyadii baa gurigii timaada, iyadii baa carruurtii u imaanaysa, iyadii baa mar walba barwaaqo iyo farxad iyo la qaadanaysa. Islaantii waa u abaalguday. Tii kale oo hooyadiis ahayd oo waagii isha lagu dhuftay, tii soo qaadatay oo barbaarsatayna guri weyn buu siiyey. Carruurteedii waa qani, magaaladii bay joogaan, reerkii waa wada ladan yihiin. Ninkaas ilaa iyo hadda abtirsi ahaan waa loo yaqaanaa inuu reer hebel yahay, laakiin ilaa saacaddan aabbihiis iyo reerahoodii iyo deegaankoodii midna ma aadan, shaqana kuma laha. Sheekadii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.